Ilaaliso. Waa hay'adanna ka ah dawli, xagna ka ah ka mida inay iyaduna xuquuqaha ka ilaaliso, dhammaan u ilaaliso dadka reer Somaliland. Waxaana isleeyahay maalinba tallaabay soo qaadaysay, tallaabooyin hadda fiican ayay qaaday, waana ka sii kordhaysaa maalinba. Dalka oo dhan iyo institutionska dalka oo dhan ayaa maalinba taayirka wareejinaya oo maalinba horumar sii samaynaya, sida aada u og tihiin, sida aynu u soo bilownay Somaliland. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii. Waxaanu filayaa in ay labada xuquuqoodba hay'adda qudheedu inay labada xuquuqood labadaba u doodo, oo ah haddii qofka xuquuq uu isagu dembi galo oo dalka iyo ummadda iyo constitutionska dalka iyo shuruucda dalka u yaalla uu qofku dembi ka galana, waa inay hay'adda qudheedu dee qayb ka noqoto. Marka isaga laga galana waa inay qayb ka noqota. Markay ugu yar tahay dee waa inay watch out ku samaysaayo. Haddii nation dhan iyo ummad dhan oo meel joogta la yidhaahdo yaan cidiba dambaabi, dee waad garanaysaan dalalka caalamka ugu xoogga weyn, law and orderku hadduusan shaqayn wax jirayaa ma jira. Law and orderka dalku inuu shaqeeyaa waxay ka mid tahay qayb human rightska ka mid, sababtoo qofku xuquuq heli maayo uu ku noolaado, miduu ku ganacsado, miduu ku maro meel, miduu gaari ku wato, miduu ganacsi ku maamusho iyo miduu iskii si free ah ugu noolaado haddaan law and orderku dalka shaqayn. Annagu xagga waxaanu iska soo galnaa waxa ugu mudan ee ugu badani waa xagga warbaahinta. Warbaahinta Somaliland dad baa weli leh ma madax bannaana ama waxay la kulantaa. Inteennana waxaynu ka dherigsannahay heerka ay qoritaanka gaadhsiiyaan. Waxaan is leeyahay saxaafaddeennu waxay joogtaa marxalad aan cid Africa iyo cid Asia iyo cid Yurub midna gaadhin. Qofku wax alla waxa uu doono, including personal character assassination, ayuu qoraa, cidi kagama daba tagto. Haddaad aragtaan Maxamed Kaahinay nin isyara haystaan, waa uun qodobka ugu muhiimsani waxa weeye waa nabadgelyada dalka ama reero is haysta ama dalka red line-kaa in uun la ilaaliyo, inuusan qofku gelin. Oo journalism ma noqonayso reer hebel baa soo dagaalamaya, reer hebel ma diyaargaroobaya, ma journalism ba. Waa laga yaabaa in markaa la yidhahdo war wariyow ama waa saxaafad ahaan waad khaldanta, laakiin waa idinka arkay waxa ay ka qorayaan madaxda qaranka iyo dalka, cid ka daba tagtaa, including me, Minister of Interior, madaxweynaha dalka, waxa ay ka qorayaan iyo institutionka kale ee dalka. Inkastoo aanay habboonayn oo aan mar kasta anigu idhaahdo ha koreen saaxiibadayda saxaafaddu. Waxaan tusaale u soo qaataa nin la yidhaha Serbia, wuxuu aada ugu talax tegay maalin dhaweydna buug buu soo bandhigay, kama aanan qayb gelinoo barigaa fog baan jiray. Wuxuu ku talax tegey waxaan la yidhaahdo fanka. Waa nin caan ah oo hadda ummadda af Soomaaliya ku hadashaa, meel kasta oo uu joogo waa qof caan oo loo yaqaano inuu yahay qofka ugu xoogaalsan fankii Soomaalida. Qaar waxaa ku idhahdaa dhakhtarrada galadha, dee reporters noqda xagga caafimaadka, qaar xagga security-ga, qaar xagga haddii Alla xukmaayo nabadgelyada, qaar xagga wax soo saarka. Qofkii markaa dadkeennii markaa way korayaan in loo daayo. Aad iyo aad baan qolayahaana ugula talin lahaa inay Iyaguna yeeshaan inay specialization yeeshaan oo ay qayb specification ama qayb gaara ay raacaan. Marka aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa guddiga cusub intii ay joogeen waxa ay soo kordhiyeen. Horumar badan baa ka muuqda, halkaa ka sii wada. Labada dhanna eega, qofka muwaadinkii xuquuqda uu leeyahayna eega. In qaran ahaan uu dalku hore u socdo oo law and order ku shaqeeyana dee waa qayb ka mida xuquuqal insaanka qofkuu leeyahay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.